Waana wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya labada magaalo oo Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa kala jooga ayaa barnaamijkan ku xidhan. Isbuuc kasta waxaa la sii daayaa maalinta ay tahay Sabtida. Bal hadda Cali Xaraare, bal wuxuu maanta inoo haya. Cali Xaraare, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Siyaasadda.
Aad baad mahadsantahay, Yaasinow. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeeni. Waxaan ku bilaabi doonaa xiisadda udhexaysa Qatar iyo waddanka Sacuudi Arabia amaba xulafada Sacuudigu uu horkacayo.
Waa saas.
Arrinta horta meel qaraar bay maraysaa. Dhoola tus iyo hanjabaad ayay Carabtii ay isla marayaan.
Waa saas.
Waa la isku xumoobay. Sacuudiga ayaa ugu dardar kulul oo Qatar inta badan farta aada ugu fiiqa.
Waa saas.
Sacuudigu wuxuu collaystay oo uu doonaya iyagana inuu dagaal hoose la galo cid alla ciddii Qatar xidhiidh la leh. Soomaaliya ka mid ah oo iyadu tiri labadiinaba waa idin dhexayna.
Waa saas.
Marka Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu xagga dhaqaalaha kala dagaalo, maaha xagga ciidanka. Marka ugu horreeya wuxuu isku dayay durba toddobaadkan in xoolihii Soomaalida ee dhowr 5 to 7, 5 ilaa 7 milyan oo xoolaa oo dekedaha Soomaaliya laga dhoofin jiray, Sacuudi Arabia lageyn jiray, inuu dhammaantoodba afka dhulka u daro.
Afka dhulka daro.
Dowladda Ethiopia ayuu heshiis la wadaa uu ku qaadanayo xoolaheeda. Marka xoolahaasi dee waxay ka imanayaan ileen Soomaali baa xoola dhaqatay inta badan.
Waa saas.
Wuxuu ka imanayaa dhinaca kililka shanaad.
Kililka shanaad.
Sacuudigu ismay weydiinin xagee ka dhoofinaysaa, ilan xoolihii inta dal kale laga soo iibsado ayaa haddana dekedihii Soomaalida la isticmaalaya. Marka hadal maaha. Wuxuu kaloo ilaabay maadaama Somaliland iyadoo ay heshiis la tahay Sacuudi Arabia iyo xulafadiisa, wuxuu garan waayay dee Somaliland baa idinla jirtee xoolahooda ka soo iibsada oo debel ka dhigaba oo iyagu dhaqaalo fiican ha helaan.
Waa saas.
Marka maca iyagii ayuu dhulka la galay.
Waa saas.
Somaliland uma haysto markaa dowlad gooni oo xidhiidh la galay. Wuxuu haystaa inay Soomaaliya tahay oo mowqifka dhexdhexaadka ay qaateen.
ka tahay
Taas waa ta dhinaca dhaqaalaha ka iman doonta waddanka Sacuudi Arabia. Xujayda soo socota ayaa iyagana laga shaki qabaa in ama la yareeyo ama la joojiyo dhinaca Soomaalida. Waxaa kaloo iyaguna wadnaha farta ku haya ilaa 200 oo gabdhood oo adeegtooyin ah oo Soomaaliyeed oo hadda ka hor dowladdan federaalka tii ka horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheikh madaxda ka ahaa ay halkaa geeyeen oo contract loo geeyey inay ku shaqeeyaan. Waaya labadaa boqolba iyana musaafiris ayay qarka u saarayeen. Dowladda Sacuudi Arabia markaa ciddiyahay ku dagaalamaysa.
Waa dagaalamaysa.
Wax alla wixii magaca Soomaalidu soo galo ama magaca Qatar laga dhadhamiyo ayaa dibadda la dhigi doonaa.
Waa saas.
Saameyn dhaqaalaha oo weyn ayaa Soomaaliya kusoo socota. Weli Sacuudiga kamuu hadlin wixii uu u ballan qaaday lacagihii ugu yaboohay dowladda Soomaaliya ee malaayiinta doolar ahayd.
Dowladda Soomaaliya.
Taa iyada ka hadli maayo. Si alle si uu Qatar ula dagaalami lahaa ayuu doonayaa inuu sameeyo falowgeed.
Falowgeed.
Dowladda Qatar imikaaba raashinka usii jabayba meel walba raashin raqiisa iyo hilib raqiisa ayaa uga socda. Marka durba waxay moodaa iyaduna in ay heshay saaxiibo aada u ballaaran oo Khaliijka ay kusoo dhaweyso.
Waa saas.
Waayo, waxaan weli ku jirnaa arrimaha Carabta iyo Soomaalida ka dhexeeya. Sidaad la socotay, magaalada Muqdisho in muddo aba 10kii sano u dambeysay, Yaasiin, dowladaha kala deganaa.
Kala deganaa.
Maraykanka iyo Westernku xalaanay deganaayeen. Ninka la yidhaha Turkigu wuxuu deganaa Digfeer iyo cusbitaalle uu leeyahay iyo jidad gooniya oo aan loo mari karin.
Waa saas.
Qolo waliba waxa ay ka shaqaysanayso hoos looma ogeyn. Dowladda Imaaraadka Carabta baynu tusaale usoo qaadanay. 400 oo ciidan Soomaaliyeed ayay tababartay dowladda Imaaraadka.
Imaaraadku.
Waxaan ku tababaraysa xaggee? Muqdisho.
Muqdisho laftigeedii.
Muqdisho laftigeeda. Waaya, 400 markay trainingkii ka baxeen oo dee niman raga noqdeen ay afartiiba qaateen.
Waa la tageenba.
Waxay ka dagaalamayaan waddanka Yeman. Cidina war ma haysan dee, waayo Imaaraadkuna meel bay Xamar qabsadeen oo waxay leeyihin inta anaga areada Dee lama soo dhawaan karo.
Noo soo dhawaan.
Qof Soomaaliya iyo qof usoo dhawaan karaya ma jirto. Marka waxa ay gudaha ku maamulayaan meel ay u madax bannaan yihiin ayaad moodaa.
Ha, lamana socdo. Maaha.
Marka meeshay u madax bannaanaayeen 400 oo ciidana ayay ka saarayaan. Markaasi qolan waxay la tegayaan inay ka dagaalamaan meesha la yidhaahdo Yemen iyo Xuutiyiintii. Qolooyinka kale de waxay iskaga difaaci doonaan kuwa ku xiga Sacuudi Arabia weerarada lagu soo hayo. Iyana waa taa.
Waa saas.
Carabi markaa inoo turi mayso. Xaggana waxay naga jarayaan xoolihii, xaggana raggeennii bay shilimaad ayay ku qaadanayaan oo markaasay dagaalada soo galayaan.
ka guraya
Yaasiin, Muqdisho ma la socotaa in internetka la jaray?
May.
Muqdisho muddo toddobaadka u dambeeyey internet waa go-ay.
Ma jiro internet.
Ma jiro. Khadadkii hoosta marayay badda hoosteeda ayaa markab jeera. Marka khadkaas wuu go'ay. Muqdisho ilaa gobollada dhexe internet ma jiro.
Waa ka go'ay.
Xukuumadda Soomaalida ayaa madaxtooyada waxaa u shaqeynaya internet dhinaca satellite-ka la kaashanaya ama ka imanaya. Waliba marka internetka markuu go'ay, xidhiirkii dadku ay xidhiiriyeen, communication Oo dhan baa xumaaday.
baa go'ay.
Muxuu faa'iido keenay marka? Dadka dhan horta isku soo baxeen, dee ma jiro xidhiir wanaagsan. Laakiin faa'iido kale maxay tahay? Qaraxii baa yaraaday.
Qaraxi ma jiraba.
Qarax ma jiro. Show qaraxow WhatsApp iyo Viber iyo Facebook iyo Messenger iyo wax iyo message wax lagu iman jiray. Kooxda Al-Shabaab ayaa imika internetka isticmaali kara.
Meel dad kala xidhiidhala.
Marka qaraxyada dadka geysanayay Al-Shabaabtu iska shaabada baa lagu dhajiyaa. Waa dadka magaalada.
Magaalada laftigooda.
Ayaa ugu badan. Ama ciidan ha noqdaan ama dad shiciba ha noqdaan. Dadkii internet baa ka xumaaday. Marka ma xidhiiri karayaan. Halka caqabadaas Muqdisho markab ayaa imika laga soo wadaa waddanka Cumaan hagaajin doona qalabkaas.
baa ka timi.
Markabkaasi muddada dee uu Qaadan doona lama yaqaan.
qaadan doono.
Laakiin intaa waxaanu rajaynaynaa inaan qaraxba ka dhicin Muqdisho.
Waa saas.
Waaya, Muqdisho ka tegi doona. Waxaanu tegi doonaa Somaliland. Waxaanu eegi doonaa marka ugu horeysa 26-kii Juun 1960-kii. Waxay ahayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi. Gobolladii waqooyi Hargeysa calankaasoo laga taagay 26 June. Waa la inkiray horta. Marka xilligaa waxaa loo taagay calanka gobonnimo. Xilligiisii waxaa loo ilaabay calankii gunnimo.
Gunnimo.
Gobonnimo ayaa calanka loo saaray. Gunnimona waa lagu ilaabay. Sababtoo ah calankaasi iyo xornimadaasi oo qaali ahayd oo xuskeeda aan la ilaabi karayn ayaa la ignore gareeyey. Oo waxa la yidhi malaa calankaasi Soomaali iyo waxbaa inaga dhexeeyay, inagu Somaliland banaho iyo xaggan waa Soomaali iyo hawlo oo tashuushkaasaa soo kordhay. Dabeetana madaxtooyada Somaliland ayaa xus yaroo gaaban oo iska xusida ayaa lagu sameeyey oo aan kusoo qayb gelin madaxweynaha Somaliland.
Kama soo qayb gelin.
Siilaanyo. Xuskaasi waxaa la qabtay 27 June, maba ahaynba 26.
27 baa la qabtay.
27 ka la qabtay.
Waa wareer.
Marka lagama aqbalinba.
Haye, aqbal maakaas.
Ta aqbal maaha. Taasi waxay aqbal u noqonaysaa 27 June Jabuuti baa xornimada qaadatay.
Marka Jabuuti waa la socdaa.
Marka calankiina kii Soomaalida laga hadlaya iyo issuega mawduuci xilligana waa xilligii Jabuuti. Marka waxaa horta dee dhibaato ah Soomaali say doonto siyaasad ha isugu haysee in xilliyadii xornimada iyo dagaalkii loo soo dhintay gumaysiga in laga xoroobo in meel cidlaa la iskaga tuuro oo markaa la yidhaahdo aynu wax kala isticmaalno. Waxa weeye dhibka Soomaali maanta soo gaadhay wey. Waa wadaniyadda sii lumaysa, waa Soomaalinimada la doonaya in aada looga sii tago. Marka waxaasoo dhan ba halkaas ku qoflan. Waaya, intaas waa intii 26 June.
Waa saas.
Waxaynu tegi doonaa dowladda Somaliland ayaa sanadkan cimradii ba wada tageen Ilaah amarkiisa.
Kulli.
Ilaah amarkii cimradii bay wada tageen. Cimrada ay wada tageen Waxa weeye waa wasiiradii badankoodii.
Saase.
Mucaaradka xitaa qaar baa tagayoo waxaa Xaramka tegey Ciro iyo Xirsi. Marka xaramka ma lihin, maaha fakarkeenu lama tegi karo iyo maxaa loo tegay, laakiin waxa weeye dowladda Somaliland oo hal mar israacday oo xaramkii tagtay oo cimradii waxa weeye meesha waxa ku jira in halkana dee xaaraan laga daldalsho oo musuqmaasuq laga sameeyo oo malaayiin dollar intaa dadkii iyo masaakiintii iyo danyartii laga dhaco xajka lagu tago. Ma garan karo aqbalaadiisa iyo macnaha samaynayso.
Waa saas.
Waxaa jirtay sheeko aan ku soo wado oo murtiya oo tilmaamaysa nimankaa xaramka tegay ee wasiirada u badan ayay ku socotaa. Waxaa jirtay, Yaasino, nin baa nin geel ka dhacay. Dabeetana odaygii geela lahaa ninkii uu ka samay laga soo saari kari waayo. Iyadoo ay arrintii taagan tahay ayaa odaygii berigii la dhacay, geela laga dhacay, wuxuu tegay xajka. Markuu xajkii tegey ayuu isagoo dawaafay u arkay kii oo laba tallaabo u jira kii berigii dhacay oo laba tallaabo u jira. Markaas wuxuu ku yidhi, "Warniyow, sida wuxuu jira, miyaada ninkii i dhacay ee geelayga iga dhacay ee aan caali waayo ahayn?" Marka wuxuu ugu jawaabay, "Haddaan hayse." Oo wuxuu yidhi, "Sidaa dee xajka u timi
Geel baa laga dhacay.
Ha, geel baa laga dhacay, xisaab baa kugu maqnay. Marka wuxuu ugu jawaabay, "Geel soo geeligaan aan xajka u imi waa geelaaga dee. Waxaan xajka u imi baa waa geelaagi inaan ka xajo oo Ilaahay dembi dhaafo." Marka ninkaas wuxuu ku khaldamay, dembi dhaafka wuxuu qaatay haddii geelaad dhacdid ama aad lacag dhacdid ama aad wax xadid inaad xajka tegi kartid Oo aad iska maydhaysid dee.
Oo laga sacfiye.
Marka aad zero kasoo bilaabaysaa, laakiin qofkaad wax ka dhacday isagaa horta kugu leh inuu ku saamaxo.
Inuu ku saamiyo.
Ka deynta kugu leh isagaa kugu leh horta inaad deynta Aad inuu ku saamaxo amaad siisid.
Inuu ku saamaxo.
Marka waxaa isugu tegay cimradii nimankii geela dhacay,
Geela dhacay.
Nimankii ay corruptionka millions of dollarska ahaa, malyuumaad lacaga oo dollar ah, nimankii afkiis ka mariyey ayaa haddana xaramkii tegey.
Saas. Waa saas.
Marka waxaan siduun markaa nimankaa dib u eegay, malaa dee xajka waxay u tageen bo xisaabtii abaaraha iyo waxaa inay kasoo xajaan ya.
Lacagta waraa ku maqan.
Halkaasna waa halka.
Waa saas.
Midiyaha Soomaalida waxaa beryahan aada ugu badnaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Faysal dhinacna waxba uma reeban.
Dhinac kasta waa
Siyaasadda marka laga saaro, dhaqankii Soomaalida xitaa uu ku tuntay.
Waa
Saas u dulmaraa. Cid farta ku fuqdoo tiraahdo, "War Faysal, dee deelqaaf baad samaysay, gef baad samaysay, reeraad dusha ka martay, magaceennii baad isticmaalaysaa, magacaaga gooni u isticmaal, dowladda kama tirsanid, waxna waad dhaleeceynaysaa sometimes."
Waa saas.
Marka dee kumaa tahay adigu. Marka Faysal wuxuu ka bilaabay dadkaygii nala isirka ahaa ayaa lagu haraasgareeyaa, lagu dhibaa oo lagu jirribaa Kililka Shanaad. Kantarooladaasa maraqooda la cabaa oo lacagta istaan laga qaada oo fiisayaasha loo diidaa oo marna islaamaha xaggaa loo tuuraa oo marna la garaacaa.
Waa saas.
Dadkaasina waa dad wada dhashay aagaas oo ku dhashay meesha oo iyagu xitaa Etoobiyaan, kuwa Hargeysa ka tegay iyo kuwa Jigjiga ka tegay waa walaalo. Wax xumaanoo ka dhaxaysan waa ahayn ma jirto.
Ma jirto.
Wax laga soo dhex saaro oo la israado ba hadda labadaha la isku dhuftana meesha ma taalo.
Ma taalo.
Halkaasuu mariyey. Meel kale isku qaado, wuxuu yidhi Etoobiya waa in xiriirka loo jaraa, waa in xuduudaha la xidhaa Somaliland oo la dhibaa. Waxay moodaa xuduudaha Qatar iyo Sacuudi Arabia oo kale, meelo waaweyn, waa in qaadka gebiisa laga jaraa iyagoo lugeynaya inoo imanaya Etoobiyaanka. Taasna dowladda Etoobiya ayuu u hadlay isagoo aan ahayn qof ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhinaca Farmaajo isku qaaday haddana. Isagoo ugu marmarsanaya 26 June. Farmaajo wuxuu yidhi waxaa keentay gabadh oo xididnimo ku yimid, anaana uga dhow magaalada Muqdisho la. Marka magaalada Muqdisho la iyana waa magaalo Soomaaliyeed, meel xidid nin Soomaaliya ku tegi karo maaha, nin Etoobiyaan ayuu maar madaxweyne u noqon karin. Inta kale Soomaaliya waa inay u tartantaa oo dimuqraadiyadda Muqdisho waxa ay tilmaamaysaa Qofka lagu tuhmayo inuu Muqdisho u dhashay oo sometimes laga dheereynayo oo laga adkaanayo oo dadka reer Muqdisho ay u hiilinayaan qof aan Muqdishoba ku dhalan hadduu doono oo gobollada kale ee Soomaaliya ku dhashay ayaa dadka reer Muqdisho u dagaalamayaan oo ay support garaynayaan.
Soomaaliya
Waxay tilmaamaysaa Soomaalinimada, waxay tilmaamaysaa dimuqraadiyadda. Markaa Faysal meel uu ka soo galo uu is yidhaahdo isku dhufo iyagana beelaha Soomaalida iyana uma banaana.
Ma jirto. Waa saas.
Shacabkana waa shacab bislaaday, waa shacab aan cidna u joojinin. Bal horta intaasoo hadal ah aynu marka hore dadka tusno deelqaafyadii faraha badnaa ee ka dhacay Faysal.
Oo naga dhigtid state, wixii waan state ka dhigi maaye, waxba noqon maysaane. Ee waxaan idinku darayaa buu yidhi, Puntland baan idinku darayaa. Waa ninka hawaysanaya ean garanayn dadka si uu hawaysanaya intuu Sool jaro iyo Buuhoodle inuu ku daro Majeertenia. Halkaasoo horta layna marinaya inagoo 25 sanad dawlad ahayn ayaa maanta inankaa yar ee magaranaysaa magaala Soomaali way burburtay midba guriga
Ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somalilandba koox yar u yaqaana oo ka aragtida doonaysaa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan waa caqliga inagu sheegayaa koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu isiri jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Way qoranta, waxaa soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimada
ku baabiya walaalayaal. Waxaanu jecelnahay walaalayaal, dowladda Itoobiya waa la xisaabtamayna. 700,000 oo milyan ayay inaga qaadataa, inaga heshaa walaalayaal. Waxay inaga qaadataa wala caafimaad baan u tagnaa, waxaan u tagnaa walaalayaal, cudurradeen ka keensanaa, waxay keenaan qaadkay keenaan, wax kastaba way keenaan. Irbad ma geenina walaal Ilaahi subxaana watacaala. Waxaa Tog Wajaale jooga kootormaan bay ku geli jireen, kootormaanka waa laga jaray. Dhaqaale ahaan baa laynoola dagaalamaya, innaguna qaad baynu ku jeednaa iyo habar habar baynu ku jeednaa. Waa laynoo tashaday, rag baa shaarubaa inoo xiiqaya oo doonayna ciidda afka inoo geliyaan. Kulmiye iyo korneelkooda iyo madaxweyne iska feer inaanu nabadgelya nilaaba doona insha Allahu tacaala. Korneelkan waxaan leenahay waqtigii korneelka maaye, waa korneelka SNMT waa waad geysataa shaqadaadii, haddaba waqtiga iska nastaa leenahay, waa waqtiga leenahay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay cagabaruur baa tahay maanta.
Waa saas. Waa cajaayib.
Hal murti ayaan Faysal isna aan ka dabageynaya oo aad moodid inay saansaantiisa siyaasadeed ay matalayso.
Waa saas.
Waxaa la yidhi dhurwaa baa gaboobay ama waraabe. Waraabe iyo dhurwaa waa isku mid.
Waa saas.
Waraabihii markuu gaboobay Yaasiin ayuu ciyaalkiisa la hadlay. Wuxuu yihi warni waqtigii baa la joogaa, waa dhadhowahay, meeshan iga kaxeeyo, meel ii dhaanta Igeey.
Igeey.
Dabeetna waraabihii baa qaadeen oo da markii xoogaa la socday, dhulkana aad buu kala yaqaanaa, ayuu wuxuu yihi wareedha xaggee aad u socotaa? Waxay yidhahdeen dhinaca bari. Ah buu yidhi. War iga daaya bari, maxaa jira? Adhi badan baa kusoo cunay buu yidhi. Intaan dhalinyarada ahaa adhi fara badan ayaan xaggaa kusoo cunay. Galbeedkaa loo celiyey. Xaggee u socotaa? Galbeed. Iga daaya buu yidhi. Lo' fara badan ayaan galbeedkaana kusoo cunay.
Kusoo
Waayahay, xaggii waqooyiga ayaa haddana loo dhaqaajiyey. Waxaa la yidhi xaggee maraysa? Ayuu yidhi. Waxaa la yidhi dhinacii waqooyiga ayaa lagu dhaqaajiyey. Ah buu yidhi, waqooyiga ayuu daran. Geel badan ayaa meesha kusoo cunay.
Kusoo
Bal meel kale. Dabeetana koonfurtii ayaa loo jeeday. Hadda xaggee maraysa? Dhinacii koonfurta ayaan u hayaa nibaal, xaggaasaan kuusoo wadnaa. War meesha iga daayo, dad baan kusoo cunay. Iska badaa xoole, xaggaa dad baan kusoo cunay. Dee waxaa la yidhi xagga diiday oo xagga diiday, afartii jahaba Diiday, xaggee ku geynaa?
Diidi.
Marka wuxuu yidhi warba waxaa samaysaa inta ay naftu iga baxayso intaa dhexe Igu wareejiye, ila meelaan tagaa Ma jirtee.
Igu wareeji. Ma jirtay.
Dee ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Faysal, haddaynu xagga Itoobiya u dhaqaajino, wuxuu odhanaya dad baan caayay, iga daaya.
Faisal.
Jabuuti xaggeeda galbeed haddaynu u dhaqaajino, war hore wuxuu u caayay. Bari haddaan u dhaqaajino, haddaynu koonfur u dhaqaajino, kadaalik waqooyiga haddaynu u dhaqaajino, wuxuu leeyahay bal wasiirada xajka lacagteeda ku tegay eeg, lacagtu waa lacagtii dadweynaha, Maalin walba halkaasi tegaya. Aniga xajka teg meel loo dhaqaajiyo marka.
Faysal ma jirto.
Aan markaa waxaan noolaa Faysal inta udhaxaysa airportka Hargeysa ilaa Salaxda inta hala warwareejiyo.
Inta yar dhaaf.
Saaxiibkay intaa hala warwareejiyo. Waynu ka bixi doonaa.
Haye.
Waa hagaag. Waxaan socdaal ku tegi doonaa gaaban dhowr magaalo oo Soomaaliya ka tirsan.
Waa saas.
To waxaan ka bilaabay. Bal horta waxaan ka bilaabi doonaa Hargeysa.
Haye.
Waxaan u tegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Soomaaliya. Horta inta siyaasi Soomaaliya ka jirta waxaan isaga ku ammaanaa Siilaanyo ninka la yidhahdo afgaabni.
Cinda laba.
Ninkaas weligii isagoo nin hadalhaya ama maagaya ama caayaya ama idaacad soo fadhiistay, Xaasha, meel lama sheego.
Ma jirto.
Siilaanyo u tegay.
Haye.
Waxaan ku idhi, xukuumaddaada ka warran sida u shaqeyso.
Haye.
Wuxuu yidhi si fiican oo quman oo dowladnimo ayaa ka muuqata.
Ayaa ka muuqata.
Oo aad laftaada Hargeysa ka dareemaysa.
Haye.
Nin waxaan ku yidhi, maxaa kugu wacan?
Haye.
Wuxuu yidhi, waxa igu wacan ugu weyn waxa weeye dee mucaarad baan jirin.
Haye.
Anigu berigii aan xisbigii dowladda ka horreysay Dahriya anaa mucaarad ah, nin kulul oo meel walba afar tijaabo ka qayday ayaan ahaa.
Baan Haye.
Dhinac walba u riday.
Haye.
Dowladdii way gilgilatay, way hayn weyday.
Haye.
Taydani mucaaradba male.
Haye.
Mucaaradka u weyni waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Cabdiraxmaan Cirona waa nin dowladdana ka tirsanoo baarlamaanka ayuu guddoomiye u yahay.
Guddoomiye.
Oo xaggaa dee waxbuu la hadhaya.
Waa saas.
Dhinacna waa nin aada u deganoo nin hayina weeyaanoo aan shido badnayn.
Waa saas.
Wuu iska qoslaya oo iska dhoola cadaynaya.
Haye.
Bere kastoo jirta.
Haye.
Markaa nin igu shido oo qaylqayliyo oo meelaha soo fadhiisto oo mucaaradka kiciya maaha.
Maaha.
Halkaa chance fiican ayaan ka helay.
ayaa ka banaan Haye.
Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka leh. Number one xisbiga Kulmiye ayuu kusoo biiray.
Kulmiye ka mid yahay.
Ayuu ka mid yahay.
Haye.
Xagga kale shaarka dhabarkiisa nambarku sito waa nambarka u cidlaya, laakiin nambarka xagga hore waa Kulmiye.
uu ka ciyaaray Haye.
Oo xagga hore ka ciyaaray.
Haye.
Faysal hal arrin baanu helay xal inaanu qalqaylin. Wuxuu yidhi Faysal waa la mashquuliyaa. Haddii Faysal la mashquuliyo waxaasuu kaaga mashquulaya. Marka marna DP World ayaan ku mashquuliyaa. Dekeda Dubai markaa wuxuu israadaa shaqo weyn baad haysaa. Carabtaasu ku wareeraa. Marka hawshaas soo gabagaboodana Khaatumo iyo Cali Khaliif ayaa haddana ku mashquuliya.
Hadda dhinac uwa.
Markaasuu marna Wurwud, marna Jabuuti, marna Cali Khaliif, markaasuu waqtigiiba iska dhamaa.
Halkaas ku wareera. Haye.
Dee markaa mucaarad dowladdaada mucaarad laan sidee u shaqeynaysaa?
Haye.
Ina xisbi mucaarada meesha ku jira. Wuxuu yihi warnihaadha dee mucaarad waa jiraayo adaa mucaarad.
Adiga laftigaa.
Adiga laftaada. Markaa xisaabtay buu yidhi mala aduba dee mucaarad waa ya.
Haye.
Sidaa marka waxaan la kafta maxaa in badan baad imika madaxweyne ahayd, muddo badan baad shaqaynaysay, howlo badan baad soo qabatay. Hantidaada gaarka dhinaca dhaqaalaha oo kale maxaad qiyaasi kartaa imise milyan? Marka wuxuu leeyahay dhaweyd baanu qalin hore isma qaadanay, laakiin wadaadda marwada koowaad mar dhexdeeda inay sanad ka hor ahayd ma garan karee, mar baan 70 ka maqlay.
70 milyan.
Milyan oo dollar.
Waa saas.
Laakiin lacagta si aad u siibisid Baasha la xidhiidh la sii hadal buuri.
Isagaa garanaya.
Baasha Morgan ayaa aada xisaabtaada u yaqaana, isaga la soo xidhiidh.
Haye.
Siilaayaalkaas kaga tegay.
Haye.
Waxaan tegay Garowe.
Haye.
Dabeetana shacabka reer Puntland ayaan la sheekaystay.
Haye.
Shacabka waxaan ku yidhi, dowladdiina xaggee dhaliil leh?
Haye.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, dhinaca maxaa la yidhahdaa maxkamadaha, xaggee dhibaatadu ka taagan? Waxay isku raaceen oo yidhahdeen baarlamaan baa jira.
Baarlamaan ma jiro.
Kuraas aad u qurux badan ayun baa meesha jirtee, rag ma jiraan. Waa maxay sababta? Waa loo
Haye.
Qof xildhibaana oo aaminsan Puntland inuu matelayo gobol ama degmo ma jiro.
Ma jiro.
Wuxuu soo haystaa qof walba inuu yahay shaqaale caadi ah.
Haye.
Markaas seminaar ma helaan, training ma helaan, Debates iyo discussions Doodo furfuran ma jiraan.
Ma jirto. Ma jirto.
Ma oga oo kale in ay yihiin sharci dejiyaal madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la xisaabtami karaya.
Maba jirto.
Ma oga.
Haye.
Iyo waxay ka warsugaan waxa madaxweynuhu yidhahda. Okay, Puntland xilligan imka intii Cabdulla haystay waxay u eg tahay in ay tahay Haddii Ilaahay ku yahay, one man show. Meel hal qof matalaya.
Halka qof.
Wasiirka maaliyadda waxaa matalaya isaga, wasiirka baarlamaanka guddoomiyaheeda waxaa matalaya Cabdiweli, madaxweynaha waxaa matalaya. Marka waa Cabdiweli.
Cabdiweli wey.
Idaacadda dhegeysta waa Cabdiweli. Kacaankii barakaysnaa. Bik. Marka dadkii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, maxaad qiyaasi kartaan hanti ahaan? Idinkaa xogaale. Cabdiweli imsoo haystaa? Dhowr sano meesha joogay. Dadkaas waxay u bateen average-ka $30 milyan.
$30 milyan baa kunkiis ku jira. Haye, waa cajaayib.
Laba su-aalood yaan kaa ilaawin oon kala weydiiyey Silaayo iyo Cabdiweli. Silaayo waxaan weydiiyey wasiirka uu wasiiradiisa ugu jecel yahay. Silaayo waad weyn. Wuxuu yidhi, magaciisa kuu sheegi maayo, laakiin ficilkiisa ayaan kuu sheegaya. Adigu la soo bax markaa wasiirkaas. Waaya baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, dhowaan ayaan u yeedhay wasiir wasiirada ka mid ah. Dabeetna waxaan ku yidhi, waxaa lay sheegay oon ku canaantay in mucaaradka aada la tukanaysa jimcihii. Dabeetna wuxuu ninkuu soo bado, wuxuu yidhi, wallaahi madaxweyne, maba tukadaa lagaa yidhi.
Salaada fool ma dhigo.
Salaada fool ma dhigo. Kacaanka dee dowladda awgeed si aan mucaarad baan aan soo arag. Tan waaba sunne, faralkii baan tukan. De wuxuu ninkaas marka waa nin fogaaday oo dowladnimada iyo kacaanka
Meel dhigtay.
Ninkaa adigu la soo bax buu yidhi. Cabdiweli baan weydiiyey, Puntland wasiirka ugu wanaagsan, ugu shaqada wanaagsan, ugu tacliinta wanaagsan. Dabeetna Cabdiweli wuxuu yidhi, wallahi niyo Puntland oo dhan nin iga wanaagsan oo iga xiliya badan, oo iga tacliin badan, oo iga raynoo badan ma garan karo.
ma jiro, Waa isagii laftiisii.
Waa isaga laftiisa. Marka isaga baa xaggii wanaagga Isagaa number one.
Qaatay. Isaga.
Xaggii madaxweynaha isagaa number one. Xaggii guddoomiyihii baarlamaanka isagaa ah. Madaxweyne ku-xigeenka isagaa ah.
Wasiirka isaga.
Hanti dhowrihii isagaa ah. Ninka dhoofdhoofeena isagaa ah ee heshiisyada waxaa soo galay. Waxaan tegay Galmudug. Gaalkacyo. Madaxweyne Xaaf ayaa ah madaxweyne cusub oo dhawaan isagana la caleema saaray.
Waa saas.
Dabeetna baarlamaankii waa kuwii de madaxweynihii horena eriyey.
Waa saas.
Ayaan iyaga la sheegsta, waxaan ku yidhi, madaxweynaha kii hore iyo kan bal maxaa fara? Waxay u yidhahdeen, waniga horta intii uu Xaaf meesha qabsado ka noqday madaxweynaha, golihii baarlamaanku ama xubnihii baarlamaanku wax bargo la yidhaahdo qaadkii waa laga waayay.
Waa daldalaya.
Waa la fadhiyaa. Waa la qaylaya dee. Qaadiya qadan. Aad baa loo qadiyey. Aad baa loo qaylay. Wixii bargo la odhan jirna cidama maqashaba, baalku iska soo daba dhacaa.
Saas soo daba dhacaya.
Cadaado intii Xaaf yimi, magaalada Cadaado la yidhahdo, heesaha laga dhigo iyo haddii la kule music laga ciyaaro, waa fajacaysa.
Waa la yaabay. Ruux badan buu soo kordhiyey.
Fanaaniintii North America ayaa Cadaado. Ninkan Xaaf bay ku leeyihin, nin siyaasiya maaha, waa nin fanaan.
Hore dadka waa maaweeliyey.
Fan buu yimi meesha. Marka isagu weyn inuu siyaasadda Soomaalida isku mashquuliyo. Waa nin horena xoolo haystay oo Ilaahay wax siiyey, Ilaahayna inta kale ugu daray. Marka waa inuu iska baashaala isagu.
Waa saase. Cali, waxaa jira dad aad u tira yar oo ku kacsan dowladda Farmaajo. Maxay tahay sababta ay ugu kacsan yihiin dowladda Farmaajo dadka aadka u tirada yar?
Okay, horta dowladda Farmaajo laba arrimood baa ugu waaweyn. Mucaaradkeedu waa dad tira yar marka hore, laakiin dadka tirada yar ayaa la eegay. Maxay tabanayaan? Number one iyo yihiin. Marka haddii dad kala duwan ay yihiin, waxaa la odhan karayaa mucaarad, dowladnimada mucaarad lagu yahay weeye. Waa hal jil horta.
Hal jir baa wax tabanaya.
Inay Soomaalida way wareersan tahay. Marka hal reer iyo hal jil ayaa Soomaali odhanaya mucaarad baan ku noqonayna.
Waa saas.
Jilibkaa maxaa ka maqan? Maslaxad waxay ugu jirto oo marka dhinac laga eegana sharciga jibin karta ayaad moodaa.
Waa saas.
Waayahay, mucaaradkaan markaan la sheekaysto oo aan ururiyo bal waxa ay beegsanayaan ama ay tirsanayaan, wiil la xidhay way dhaaf laayay.
Wiilka waa loo sii daayay.
Wiil baa wasiir toogtay ama kama ha u toogto ama ulakax ha u toogto. Dabeetana sharcigii baa la mariyey, maxkamad baa la geeyey.
Waa saas.
Maxkamaddii dil bay ku xukuntay. Marka waxay ku leeyihin, haddii dowladda Farmaajo ay wiilkaa dishana, wiilka maxkamadda dil ku xukuntana ay dishana, mucaarad baan ku nahay dowladda. Haddii wiilkaa la badbaadiyana, muxaafad baan ku nahay. Marka dadka caynkaa aaminsan waxaa ka maqan Farmaajo isagu dadka goonin u leyn maayo, cidna ma dili karee, sharci baa dadkii dili kara ama xidi kara. Marka sharciga judge wuxuu yidhaahdaa in loo hogaansamo oo la yidhahdo sharcigii ama ambiil baanu ka qaadanay ama arrinkii ha la hubiyo oo ragcankaasa loo diro ayay aada u habboon tahay. Horta mucaaradkaasi anigu markaan eegay xitaa jagooyin baa naga maqan ma aha.
Ma jirto.
Nin baa ayaa sharci dar ku xiray Ayaa ugu weyn.
Waa intaas.
Waa mucaaradka. Mucaaradka qayb kalaa jirta oo habka ay u dhisan tahay dowladnimadu ayaan eegay. Dadku waxay leeyihiin Farmaajo muxuu uga dhigay ninka Khayro la yidhaahdo Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare?
Markaad weydiiso tiraado warniyo muxuu qabaa ninkan, waa nin dhalinyaro very active oo tacliim leh oo shaqaynaya oo aan seexan oo 24 hours ordaya oo wasaarad walba alle aynu xisaabtano, aynu shaqayno oo aynu xamsanay sida wuxuu jiraa markaad tirahay madaxweynihiisiina khilaaf kama dhex taagan. Waa maxay markaa tira? Waxay ku leeyihiin dee waxay ahayd inuu ka dhigo reeraha waaweyn oo reeraha waaweyn waayo markaa tira waxay ku leeyihiin Cali Mahdi Caydiid beelaha ay kasoo jeedaan In ra-iisul wasaare haddii aan laga dhigin maba hagaagi karta meesha.
Way kuwaas.
Marka dadkii waxaa ila quman in ay maskaxdoodu ay korto oo laga gudbo qabiilka oo dee ninkanba qabiilkii kama baxsanayso.
Waa sax.
Isba waa yahay, laakiin tacliinteedii iyo dee waa qualified uu leeyihi inuu jagadii buuxiye, inankii ha shaqeeyo. 4 bilood buu shaqeynayay, baldaaye.
Waxaana daay.
Waayahay.
Way.
Mooshin ayaa Soomaalidu ay dee ku dagaalataa xildhibaanada la yidhahdo dadka la yidhahdo xildhibaanada mucaaradnimadoodu waa nin waxaa horkacaya nin hal arrin laba arrimood u ordaya hunguri. Halkaa maxaad marisaa millions dollars si aad ku samaysaa mar Iyo sidee aad ku heshaa jago iyo magac weyn.
Waa saase. Waa saase.
Marka ninkaasi boosas fara badan ayuu isku dayay oo laga soo adkaaday. Waxaa magaciisa la yidhaha Cabdirashiid Xidig. Marka xildhibaankaas aan ku magacaabay Cabdirashiid Xidig wuxuu hore isku dayey in uu wiiqo midnimadii xukuumaddii Farmaajo.
Waa saas.
Nairobi ayaa markaa lagu kala cayriyey iyagoo u shiraya sidii ay uga horman lahaayeen ama mooshin u keeni lahaayeen. Markii labaad ayuu haddana isku dayay intuu tegay waddanka Sacuudi Arabia isagoo ka faa'iidaysanayay qadiyadan la yidhahdo Qatar Sacuudi Arabia. Dabeetana Sacuudiga rag ka tirsan ayuu la fadhiistay. Waxaana uu kala hadlay isaga iyo ragga garab fadhiyaba in ay loo qabanqaabiyo mooshin lacag lagu bixiyo oo Khayre ra-iisul wasaaraha Laga takhaluso.
laga takhaluso.
Marka mooshinka lacag ayaa Sacuudi Arabia ay ku bixisay in iminka la active gareeyo, in hadda la bilaabo in mooshin laga keeno Khayre.
Waa saas.
Marka Sacuudi Arabia waxay doonaysaa in xukuumaddan ay daaqad kala baxdo oo ay hesho xukuumad kale oo tiraahda Qadar baan kasoo horjeednaa, Sacuudi Arabia Ayaan la jirta.
Waa saas. Ayaa la jirnaa. Waaya Cali, Soomaaliya maxay u dig leedahay?
Soomaaliya Degitaanka Soomaaliya hal arrin ayun baan oo murtiya ayaan iyadana aan dadka fariinta ugu diray.
Soomaaliya. Waa saas.
Kaftanka siyaasadda la socda. Waxa weeye, waxaa jiri jiray laba wiil oo walaala ah ama saaxiibaba. Marka labada wiil hal sano meelahaasay kala weynaan.
Waa saas.
Iskoolkii bay aadeen. Dabeetana xilligii ay tegi jireen ayay ka daaheen labadooda. Macallinkii ayaa damcay ul intuu la soo baxay inuu labadooda dhangeliyo haddii aanay sabab rasmi ah u sheegay. Marka kii yaraa wuxuu ku yidhi, "Maxaad kusoo daahday?" Wiilkii yaraa wuxuu yidhi markaa, "Shilin hooyaday ay isoo siiso nusu saaca inaan ku cuno xilliga break time inaan shilinkaa isticmaalo ayaa macalin iga lumay," isagoo ooyaya oo daacadnimadiisii muujinaya. Markaa shilinkii baa meel alla meesha dhulka iga dhacay.
Waan garan waaya.
Ayaan garan waayay. Si aan u raadinayay ayaa timeka iga dhacay.
Waa saas.
Marka wuu garoobsaday macalinka, wuxuu yidhi, "Ilmo yaroo ninkan waa daacad, gudaha gal," buu yidhi, kalaaska gal. Kii weynaa ayuu weydiiyey sin, wuxuu ku yidhi, "Maxaad kusoo dahday adigu?" Marka wuxuu yidhi kii weynaa, "Macalin, shilinka yarka ka lumay ayaan ku taagnaa si aan u helin oo anu aan u qaatay dee."
Anu musaaco ka dhigto.
Anu saca u dhigto. Soomaaliya laba nin ama laba beelood ayaa doonaya in midna ay guusheeda Soomaaliya guusheeda ama meel gaadhsiiso, beelina ay guusha beeshaasi gaari karto ay kaga sii istaagto. Marka labadaa beelood hadba kii madaxweyne noqdo maaha kii kale ayaa shilinka ku istaagaya.
Waa saas.
Marka kii kale ayaa lumaya oo saasay labadooda isku meeraysanaya.
Isku meeraysanaya.
Marka Soomaaliya waxay u eg tahay labadaa wiil ee walaalaha ah ee haddii Ilahay ku haddana iskhiyaameynaya, ee midna daacadda yahay, kan kalena uu dibindaabiyo wado, uu is leeyahay ninkan iyo guul iyo credit iyo heli.
midna
Barnaamijkeenii maanta intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya kaftanka siyaasadda.
Waay Cali, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducala, waa kaftankii siyaasadda. Waxaan kaga tegayaa sidaa yahee nabadgelyo.